Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qaraxyo culus iyo weeraro toosa ku qaaday qeybo ka mid a saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ahna ula wareegay saldhigga degmada Kaxda oo ay ka qaateen agab ciidan iyo hub yaalay. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ayaynu idiin haynaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku guuldaraystay qorshe uu doonayay in dib loogu dhigo doorashada kursiga uu u tartamaya Fahad Yaasiin, kadib markii Cali Guudlaawe iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay soo saareen jadwalka lix kursi oo uu ka mid yahay kan uu Fahad Yaasiin u tartamayo oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si toosa u shaacisay in la joojiyey howlgalkii la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida. Kursi uu u tartamaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halis ugu jira in lagu dagaalamo, kaasi oo ay deegaan doorashadiisu tahay Jowhar. Iyo mid ka mid a wasiirada maamulka Galmudug oo iscasilay isaga oo ka carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kursi u xiray Mahadsalaad. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegaybaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weeraro toos oo kooxda Al-Shabaab ay saqdi dhexe ku qaaday qeybo kamid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ahna weerarka ugu culus uu ka dhacay saldhigga degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Saqdi dhexe ayaa qaraxyo iyo weeraro toosa ay Al-Shabaab ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xaafadda Daarusalaam, deegaanka Calamada iyo Ceelasha Biyaha oo dhammaantood ka mid ah magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay dhacaan duleedkeeda. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaxda kadib markii Al-Shabaab ay saldhigga degmada Kaxda ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaa saldhigga degmada ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay muddo la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga degmada Kaxda, islamarkaana ay deb qabadsiiyeen qaybo ka mid a saldhigga, iyaga oo ka qaatay laba gaari oo nuuca dagaalka ah. Waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka soona gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gudaha saldhigga degmada Kaxda iyo dad shacaba oo goobta ka agdhowaa. Dhinaca kale, weerar qarax ah iyo dagaal toos ah ayaa lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin Daarusalaam, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo si weyn looga dareemay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale jira qaraxyo lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hurwaa Axmed Nuur Adeerow, waxaana sida uu xaqiijiyey ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ilaaladiisa. Deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka mida goobaha ay weeraradu ka dhaceen kadib markii Al-Shabaab ay weerareen halkaasi. Waxaana xalay xaalada magaalada Muqdisho ay ahayd mid aada u kacsan, iyadoo oo meelo ka mid a Muqdisho ay ka dhaceen tiro hoobiyaal ah. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhammaan weeraradaasi ay geysteen. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa bartiisa Facebooka ah ku daabacay in Al-Shabaab abbaara 1dii habeennimo ama 7dii saac xilliga Muqdisho ay weerar kusoo qaadeen daafaha magaalada Muqdisho iyo gudaheeda, balse ciidamada amnigu ay iska difaaceen, isaga oo sheegay in faahfaahinta ay shacabka la wadaagi doonaan khasaaraha guud ee ka dhashay weerarada ay Al-Shabaab ku qaadeen qaybo kamid magaalada Muqdisho, gaar ahaan weerarka ugu culus ee ka dhacay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa xalay waxa ay dareemayeen cabsi xoogan intii dagaalada iyo qaraxyadu ay socdeen, iyada oo si rasmi ah aan loo hayn tirakoobka saxda ah ee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weeraradaasi, balse waxaa la sheegay in weeraradaasi ay tira dad ah oo ku dhow 10 qof ay ku dhinteen, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Si gaar ah ayaa la sheegay in weerarkii ka dhacay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay ku dhinteen qaar ka mid a ciidanka ilaalada ka ahaa saldhigga iyo dad shacab oo goobta ka agdhowaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in gudaha saldhigga ay cabaar dhan ku sugnaayeen oo ay qaateen agabkii yiilay. Waxaa markii hore dhacay qaraxa Kaxda ah oo lala beegsaday saldhigga booliiska, kadib waxaa xigay rasaas iyo weerar culus oo lagu qaaday isla saldhigga, taasi oo socotay ku dhowaad saacad. Nus saac kadib waxaa dhacay qarax labaad oo culus oo ka dhacay xaafadda Daarusalaam, kaasi oo la socday weerar la sheegay in lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir oo xaafadiisa ku sugnaa. Qaraxyada iyo weerarada ayaa aad u cuslaa, waxaana laga maqlay qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa goor dambe sheegay in layska caabiyey kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga degmada Kaxda iyo xaafadda Daarusalaam iyo deegaanada Calamada iyo Ceelasha Biyaha. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ku yaala Calamada ilaa Ceelasha Biyaha, halkaasi oo rasaas xoogan laga maqlay. Madaafiic ayaa sidoo kale ku dhacay xaafado ka tirsan inta u dhaxaysa degmooyinka Shibis iyo Shangaani. Iska horimaadyada ayaa joogsaday, waxayna geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Maamulka degmada Kaxda ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday saldhigga degmada, inkastoo wararka rasmiga ah ee ka imaanaya saldhigga degmada ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ee weerarka qaaday, oo la sheegay in ay gaarayeen 8 dagaalame, ay dhulka la simeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo lagu qaaday weerar qarax ku bilowday, kadibna ay rag hubaysani gudaha u galeen halka oo ay ka dagaalamayeen muddo saacad ku dhow, kadibna ay si nabadgelyo ah kaga baxeen, iyaga oo horay u qaatay laba ka mida gaadiidkii dagaal ee yaalay saldhigga iyo sidoo kale hub ku kaydsanaa gudaha saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay, waxaana la sheegay in uu kasii daray ammaanka magaalada Muqdisho markii ay saraakiishii ciidanku ku milmeen arrimaha doorashooyinka oo ay kuraasdoon noqdeen. Muqdisho 5-tii sano ee uu xukumayay Farmaajo waxa ay ahayd mid amnigeedu uu halis ku jiro, iyadoo oo la sheegay in canshuurta laga qaado shacabka magaalada Muqdisho aanay dowladdu waxba ugu qaban oo aanay amniga ku sugin. Si gaara ayaa xilligan loo dareemaya cabsi xoogan, maadaama lagu guda jiro doorashada Soomaaliya. Xilli kasta oo ay doorashooyinku socdaan oo la galo marxalad kala guur ah ayuu amnigu halis galaa, maadaama ay dowladdu xoogga saarto doorashada iyo sidii ay kuraas usoo saaran lahayd ama uu madaxweynaha xafiiska joogaahay kursigiisa ugu soo laaban lahaa, balse aan muhiimad weyn la siin ammaanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaan sheegin tallaabooyinka xige ee ay qaadi doonto kadib weerarada gilgilay xalay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ay qaaday kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaabku waxa ay sheegeen inay dhowr weerar ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay dagaalamayaashoodu gudaha u galeen lana wareegeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuldaraystay iskuday uu ku doonayay in uu ku hor istaago in Fahad Yaasiin uu ku noqdo mudano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid a kuraasta deegaan doorashadu tahay magaalada Beledweyne oo uu ku jiro kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin, waxaana guuldaraystay iskudayo isdabajoog ah oo uu saacadihii lasoo dhaafay waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo doonayay in dib loo dhigo doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamayo. Kuraasta doorashadooda lasoo dhejiyey waxaa ka mid ah kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin, kaasi oo uu horay ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo la sheegay in haatan uu xaalad caafimaad dalka uga maqan yahay. Doorashada ayaa dhici doontaa 20-ka bishan, waxaana kuraasta lixda ah ee doorashadooda la shaaciyey si gaara isha loogu hayaa doorashada kursiga Hob 86 oo uu horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iminkana uu baadigoobayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Guddiga heer dowlad goboleed ee doorashada ee Hirshabeelle waxay sheegeen inay qaban doonaan 20-ka bishan doorashada lixdaasi kursi oo ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle Axmed Xasan Diini wuxuu sheegay in doorashadaasi ay si hufan u dhici doonto oo sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gebangabayn doono doorashada 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo iminka ay hadhay 19 kursi, maadaama lix kursi oo ka mid a 25-kaasi hadda la shaaciyey doorashadooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle, isaga oo ka dalbaday in dib loo dhigo doorashada kursiga Hob 86 ee uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Fahad Yaasiinna uu doonayo inuu si fudud kusoo qaato. Rooble oo aan sheegin sababta uu u doonayo in doorashada kursigaasi dib loogu dhigo ayaa guddiga iyo madaxweynaha ka dalbaday in la siiyo fursado dhowr maalin ah oo doorashada kursigaasi dib loogu dhigayo, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in sababta uu Rooble u doonayay in doorashada kursigaasi dib loo dhigo ay ahayd in uu dalka kusoo laabto Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo hadda wadanka uga maqan xaalad caafimaad, islamarkaana la sheegay inuu qalliin ku galay dalka dibadiisa. Rooble ayaa la sheegay inuu dareensanaa in uu Fahad Yaasiin ka faa'iideysan karo maqnaanshiyaha iyo xaaladda caafimaad ee lasoo dariistay Faarax Sheekh Cabdulqaadir, sidaa darteedna uu qaab fudud ku qaadan karo kursiga Fahad Yaasiin, oo isaguba dareensanaa haddii uu Faarax Sheekh Cabdulqaadir loolan la galo in ay taasi qiilqiil gelin karto rajadiisa soo qaadashada kursiga xildhibaannimo ee Beledweyne yaala, ayaa waxa uu go-aan ku gaaray in doorashada kursigaasi la boobsiiyo inta uu xaalada caafimaad ku jiro Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo uu Fahad kursigaasi qaab fudud kusoo qaato. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ka caawinaya Fahad Yaasiin sidii uu kursigaasi ku heli lahaa, waxaana Fahad Yaasiin uu taageero ka helayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin. Fahad waxa uu gacan ka geystay tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne kadib markii ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan lagu daabulay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoo oo ballanku ahaa in uu Fahad marka hore magaalada Beledweyne geeyo Cali Guudlaawe, kadibna Cali uu kursiga xildhibaannimo ee Hob 86 u xiro Fahad Yaasiin oo uu sidaasi kusoo qaato. Arrintaasi oo iminka u muuqata mid rumoomi doonta oo uu Fahad Yaasiin ku noqon doono mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase guuldaraysay iskuday uu doonayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu Fahad Yaasiin kaga hor istaago inuu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Rooble oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso Fahad ayaa waxa uu qaaday dhowr tallaabo iyo iskudayo aan kala go' lahayn oo uu saacadihii lasoo dhaafay ku doonayay in ugu yaraan uu dib ugu dhigo doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamaya ee Beledweyne ka dhacaysa. Arrintaasi oo ugu dambeyn lagu guul daraystay, islamarkaana ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle shaaciyeen doorashada lix kursi oo uu ku jiro kan Fahad Yaasiin uu raadinayo oo 20-ka bishan ka qabsoomaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la joojiyey howlgalkii la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbatay in la joojiyo qaraarka golaha ammaanka ee la dagaalanka burcabadeeda ee tirsigiisu yahay 2608, kaasi oo golaha ammaanka uu doonayo in si toos loo dhaqangeliyo. Xeebaha Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay meel halis ah, iyadoo aysan jirin warbixin saxa oo caddaynaysa inay halis dhanka nabadgelyada ah ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee marinbadeedka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jirin qiimeyn dambe oo la sameeyey sanadihii dambe oo lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya oo mar ay burcadbadeedu halis ku hayeen, balse iminka ay khatartoodu hoos u dhacday. Arrintan ayaa noqotay mashruuc la buunbuuniyey oo dowlado shisheeye ay shaqo ka dhigteen. Hase ahaatee, waxaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hortiisa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay in gebi ahaanba la xiro mashruuca sumcad xumada xambaarsan ee muddada dheer soo socday ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Baale oo ah danjiraha ugu sarreeya wufuudda ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ku sugan ayaa golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ka sheegay in guud ahaanba la joojiyey mashruuca la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcabadeed ah oo xilligan la tilmaami karo. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Baale, ayaa waxa uu sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax weerar burcabadeed ah uusan ka dhicin xeebaha Soomaaliya, sidaa darteedna shaqada howlgalka caalamiga ah ee la magacbaxay la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida loo baahan yahay in looga faa'iidaysto arrimo kale oo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya ee taageerada beesha caalamku ay siiso lagu dabaqo.
Wuxuuse sheegay inaanay jirin sabab loo sii wado howlgalka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida, iyadoo aanay Soomaaliya ka jirin wax burcabadeeda, sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay. Wuxuu danjiruhu sheegay inaanay suurtagal ahayn in howlgalkan uu sii socdo oo ay dalal shisheeye dhaqaale ka abuuraan, iyada oo xeebaha Soomaaliya aanay wax burcbadeeda ka jirin. Wuxuu kaloo danjiruhu sheegay in howlgalkan uu caqabada ku noqday difaaca badda Soomaaliya iyo in la helo ciidan badeed oo awood leh oo Soomaaliya ka ilaaliya maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah xeebaha Soomaaliya uga kalluumaysanaya. Ciidanka la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida oo ka socda dalalka ku bohoobay howlgalka gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya oo ay si toosa u gaafureegaan. Waxaa lagu eedeeyey ciidankan in ay sidoo kale caqabad ku yihiin dhismaha ciidanka badda Soomaaliya, taasi oo sahashay inay kordhaan howlgallada sida sharci darrada ah xeebaha Soomaaliya looga fulinayo iyo kalluumaysiga xaddhaafka ah ee shisheeye oo si sharci darro ah kaga dhaca xeebaha Soomaaliya maalin kasta. Danjiraha ayaa sheegay in kadib gabangabada howlgalka la dagaalanka burcbadeeda Soomaalida awood loo yeelan doono in Soomaaliya ay difaacato biyaheeda, isagoo sheegay in Soomaaliya baddeedu ay haatan amni tahay oo aanay jirin khatar ay ku marmarsiyoodaan wadamada shisheeye ee ciidamadu ay ka joogaan badda Soomaaliya. Danjiraha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro hiigsi fog, loona soo gebangabeeyo khatar kasta oo ka jirta Soomaaliya, loona garab istaago hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya ee sanadaha badan soo taxnaa. Mashruuca howlgalka la dagaalanka burcabadeeda ee Soomaalida oo sanado badan soo socday ayaa iminka gabangaba ku dhow, kadib markii ay hoos u dhaceen howlgalladii ay burcbadeedu fulin jireen ee lagu qafaalan jiray maraakiibta. Waxaa si gaara loo sheegay in sanadihii ugu dambeeyey aanay dhicin wax isku daya ah oo burcbadeedu ay ku guulaysteen oo la doonayay in maraakiib lagu qafaasho, taasi oo hoos u dhigaysa howlgalka la dagaalanka burcbadeeda Soomaalida ee ay ku bahoobeen dalalka gaashaanbuurta NATO ku midaysan. Hase yeeshee, dowladda federaalku waxay iminka si toosa u doonaysaa in howlgalkaasi gebi ahaanba la hakiyo oo meesha laga saaro. Kursi xildhibaannimo oo uu doonayo inuu soo qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halis ugu jira in dartiis loogu dagaalamo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya balse habbeeleed u abaabulan ayaa caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar kusoo bandhigay dhoolatus, iyaga oo ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan haddii la boobo doorashada kuraasta ay beeshoodu leedahay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxa ay ka digeen in shakhsiyaad gaara loo xiro kuraasta kale ah Hob 146 iyo Hob 141, waxayna sheegeen inay dagaal ka xigaan haddii la isku dayo in la boobo doorashada kuraastaasi. Si gaara kuraastan waxaa ku fadhiya wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaana kursiga uu ku fadhiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur oo iminka ah wasiirka amniga Soomaaliya la sheegay in uu ka tanaasulay oo uu kusoo bixi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, la sheegay in mar kale loo xiri doono oo uu dib ugu soo laaban doono kursigaasi. Waxaase diiday in kuraastaasi shakhsiyaad gaara loo xiro oo ay kusoo baxaan beesha iskale kuraastaasi oo hub fara badan kusoo bandhigtay gudaha caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, iyaga oo ku goodiyey inay qaadi doonaan dagaal ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe haddii kuraastaasi loo boobo Islow iyo Sheekh Shariif. Beesha iskale kuraasta ayaa la sheegay inay u muuqato in ciidamadan ay ku doonayaan inay kuraasta ku dhaafiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey usoo noqday madaxweynihii dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, iminkana u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, isagoo oo doonaya inta aanu madaxweyne noqon ka hor inuu noqdo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si uu u kordhiyo galaangalkiisa gudaha baarlamaanka. Mid ka mid a golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iscasilay isagaoo ka carooday tallaabo uu qaaday madaxweyne Qoorqoor. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geelle ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu hayay.
Wasiirka qorsheynta ayaa sheegay inuu iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina uu dib ka faahfaahin doono sababta uu isku casilay. Waxayse wararku sheegayaan in wasiirku uu ka carooday sida uu u maareeyey madaxweynaha maamulka Galmudug doorashada kursiga Hob 147 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, oo mar kale loo xiray lana soo saaray jadwalka doorashadiisa iyo guddiga xulista ergada oo uu Mahad Salaad soo qortay. Cabdinaasir Geelle ayaa noqonaya wasiirkii labaad ee iska casilay Galmudug, waxaana horay sanadkii tegay isaga casilay xilkiisii wasiirnimo Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ka carooday tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Qoorqoor. Wasiir Cabdinaasir ayaa la sheegay in uu iska casilay habka uu Qoorqoor u maareeyey doorashada kursiga Hob 147, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha hanku kaga jiro kursigaasi, balse ka quustay markii uu Qoorqoor si toosa kursiga ugu boobay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo horay ugu fadhiyey kursigaasi. Lama oga tallaabada xigta ee uu wasiirku qaadi doono, wuxuuse sheegay inuu qaban doono shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo xaaladda cakiran ee ka jirta Galmudug iyo sida uu u dhaqmayo madaxweyne Qoorqoor. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.